Weligay shiishad maan cabin.
Acuudu billah, ma cabti marka habeenka?
Shiishad, haa, shiishad bay ii soo dirtay, ii soo shiday. Badeecaddii bay igu tiri cab, badeecaddii baan cabay. Madaxii waxay weynaanayoo kaluu noqday, seexo bay igu tiri. Habeenkii seexday. Xaggaan talo xaggaan ka bilaaba?
Haya.
Talo xaggaan ka bilaaba? Waxay igu tiri, maxaad maanta hanti haysataa? Meheradaa uu la wareegay, haddiiba uu la wareegay, maxaad maanta hanti haysataa? Xaggaad tegi karaysaa? Hanti waxaan haystaa dahab, dahabkayga unbaa wax hanti haystaa.
Haya.
Waxay igu tiri, anigu waxaan ku odhan lahaa ninkaasi aad caruurtaadii ka timi iyagoo yaryar maad ilaabin oo kamaad sabrin. Noloshanna ka tag, ilow, ka sabar, waddanka ka bax. Inaad waddanka ka baxdo ayaad kaga sabri kartaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, inkaarta ku haysataa waa inantaada yaryar iyadoo ooyeysa, baahan, caruur yaryar ka timi aad airport ka celisi.
Wallahi runteedii bilaah. Haya.
Dahabkaygii baan soo qaaday, Cabdilqaadir, oo waan iibsaday, tahriib baan ku soo jeexay, Turkigaan imi, waan ka soo gudbay, Denmark baan soo galay.
Haya.
Denmark markaan soo galay waxaan qortay inantaydii yarayd. Inantaadii yarayd intaasoo dhan soo korsanaysay maxay kaaga tagtay? Meheradaadii muxuu la wareegay? Su'aalaan isweydiinaya.
Haya.
Caafimaad ahaanba waxaa laga qoray qof aan caafimaadkeeduba joogan fadhiyin. Deetana waxa la sameeyey, sharcigii baa laysiiyey. Sharcigii markii laysiiyey oo aan meeshii joogo, gabdho markaa Soomaaliya meesha jooga waxay geeyeen masaajid.
Haya.
Masaajidkii markay geeyeen qur'aan baa laygu yiri saar. Bar inantii wadankii islaamkaan joogay imay odhan, markay badeecadda ay siinaysay wadaadda u tago qur'aan mar imay odhan. Hablihii waxay geeyeen masaajid. Masaajidkii baa jimcihii markii laga baxay qur'aan lay saaray, qur'aankii baa laygu akhriyey.
Haya.
Qur'aankii baa laygu akhriyey. Qur'aankii markii laygu akhriyey dhowr toddobaad, qur'aankii waxaan ku dareemay degenaansho. Qur'aankii degenaansho markaan ku dareemay ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, isug.
Talow ninkii ma keeni doontaa? Anigu waxaan u malaynayaa Faadima inay ninkii nacasnimadeeda keeni doonto. Yaa qur'aanka waa lagu degaa, maasha Allah. Qofkii dhibaato iyo culays arka qur'aanka ha isa saaro, waa lagu degaa. Dawo aan qur'aanka hayn ma haysano. Ku soco Faadima, dawo aan qur'aanka hayn ma jirto. Qur'aanka isa saara hadday xaaladuhu jeexjeexeen. Ninkaas Faadimo ma soo celin doontaa bay idinla tahay intii sheekada la socotay? Ninkaas ma soo celin doontaa? Way soo celin doontaa waan ugu leeyahay. Way soo celin doontaa intay ku raacsan qosolka taabta. Inta le Faadimo waa fariido, ma soo celinayso oohinta taabta. Anigu waxaan leeyahay way soo celinaysaa. Car ukaasaan garan waaye. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir oo waxaan keenay inantaydii iyo inankaygii da'yaraan baan gabadheedii yaradan dhalay dhibaatadaas igu sameeyey, cuqubadaadii iimay soo dhixin, ganacsigaygii businesskaygii waan waayey, waxaan doonayaa inaad isaamaxdo.
Haya.
Way isaamaxday. Markaan saa u tegey sharciga intaan dacwadda u xirayn babiil baan u qoray. Waxa dhacday markaa inaan soo qaaday, waan soo kaxeeyey.
Haya. Yaa. Ninkii baa ku xiga maadaama dacwadii loo ogolaaday, ninkii baa ku xiga. Ku soco.
Waan soo kaxeeyey. Markaan soo kaxeeyey inantaydii markaa way isdhiibtay, leanno carruur yaryarba iyaduba ka timi, gooni bay isku dhiibtay. Halkaa markay marayso inantaydii sharciga qaadatay oo wadankii joogo, inankaygii oo weyn, inankaygii isagoo yar aan ka imi oo 2 sano gaadhin, inantaydii iyadoo umula aan ka imi oo markii dambe aan arkayna aan sidaa u xumeeyey ay ii yimaadeen oo aan dee aan ahay markaa qof uu helle oon xoogaa shaqaystay oon soo ladanahay oo aan liisankii qaatay oo aan gaadhi kaxaysto oon alxamdulilah nolosheeda isku kay saarantahay, ninkii iyo gabadhiisii yareed aan ilaabay, laakiin Cabdilqaadir weli aan jeclahay.
Haya.
Ayaa maalin taleefon ii soo dhacay. Waayo taleefonkaasi talo yaad u malaynaysaa?
Ilaahayow ninkii Yahay ood ka qabatad caadi ula hadasho, caawan ku tuuraya. Faaduma, ninkaa hadday ka qabato waynu tuuraynaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday taleefankii baan qabtay. Taleefankii haddaan qabtay waa inantaydii yarayd.
Hay, alxamdulilah.
Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hooyo, waa indinacday, waad iga tagtay, anigu halkanaan joogaa, islaantii way isoo eriday, habaryar heblaayaan la joogaa, ba iyo balanbal bay iiga sheekaysay.
Haye.
Soo igamaa tegin, soo digii khaale u tegay, soo tay khaale iga fiicnayd.
Haye.
Aabba igu yiri hooyadaa way waalan tahay, walaashaabay celisay, adigana saasay kuu gelaysaa, ka imow. Aabba waxaa iga dhaadhiciyey markay dambe aad tagtay wadanka ka tagtay, islaantii way i xumaysay, way ii dishay, kijaday i gelisay, waxbarashadii bay iga reebtay. Markaa waan ka soo tego, waxaan la joogaa habareer heblaayo. Markaa islaanaan asxaab ahayn waa islaanta lambarkayga soo raadisay ee inanta yar iisoo xidhiidhisay.
Haye, calaykum salaam walaalkii ice, soo dhowow my brother. Haye, I hope inaa caafimaad qabto.
Calaykum asalaam.
Haye.
Deetana waxaan ku iri oo markaa mee aabaha? Markaasay tiri aabahay deyn baa lagu yeeshay, deyn baa lagu yeeshay, waa la xidhay.
Adkaatay wallaahi wabilaahi watallaahi, sheekadu hadday xumaatay. Ninkii deyn baa lagu yeesho, waa la xidhay. Faaduma hadday bixinaysa haddaan Faaduma yaqaano, maadaamuu koolku ka soo wixi jiray uu ahaa 333 samuuradda.
Haa.
Adkaatay bas ka dhiga, adkaatay. Anaga dhahay waa adkaatay. Ku soco.
Oo aabaha hadda ma xidhan yahay? Haa, uu xidhan yahay. Islaantii bay iigu dhiibtay, islaantii baan wareystay, waxay ku tiri saasay wax u dhaceen. Ninkii deyn baa lagu yeeshay, naagtii uu guursaday baa dukaankii gubtay, lacaga badan oo deyna ku goysay, caruurna umay dhalan oo naagtu iyadaa carruur wadatay. Inanteer saasay u soo gashay, way soo eriday, anaga hadda muddaba nala noolayd, ninkii uu xidhan yahay. Xoogaa inaanu lacag u ururino, lacag isugu dardarnaanu hadda go'aankayagu ahaa, walow aan lacagta lagu leeyahay aanan wada bixin kare.
Waa wareey. Okay, intaa halkaa i dhaafin calool xanuunka iyo waxa soo socda. Hablaha waxaan weydiinayaa, ninkaa deynta bar ma ka bixin lahaydeen? Ninkiisaa idin xumeeyey. Deynta bar waan bixin lahaa, waa oohinta. Weligay kama bixiyeen. Waa qosolka. Ku soco.
Cabdulqaadir ow.
Salaamu calaykum, anigu waan salaamayaa. Anigu weligay kama bixiyeen. Ka bixisaa sheegaysaa.
Haye walaal. Haye walaal, noo aam waay. Haye walaal macaan. Haye. Ku soco.
Commentiga ku soo qor walaalo, insha Allah.
Commentiga ku soo qor walaal, muudka.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, lacagta lagu leeyahay waa imise baan idhi. Markaa waxaa laga sheegay lacag $12,000 ah.
Alla, sheekadu macaan badanaa. Sheekadu hadday macaanaatay. Haye.
Cabdulqaadir ow, waan orday, hagbad baan galay, hagbad ayaan galay.
Ayuutaad gashay?
Ayuutaan galay. 10 dumaraan soo ururiyey. Min $1,000 baan dhiganay. Gacantii u horreysay baan qaatay. Gacantii u horreysay markaan qaatay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed ya Allah.
Waa ninkaygii adeer, waa ninkaygii, waa ninkaygii ku taagnaato tiimaad kaatay tuurku lahaa.
Ilaahayow, ilaahayow, koolkaygu annaga koolkan lama mid ah miya? Haye.
Cabdiqaadir, waan ka bixiyey 10,000 ayaan diray. 10,000 markaan diray.
Ma bixisay lacagtu?
Haa, 10,000 gacantii u horreysay baan qaatay. Bishii u horreysay kun kunka saa la isugu daray, bilba qofaa qaadanaya. Gacantii u horreysay baan qaatay.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, saddexdii wallaahi baan ku dhaartee, haddii qosolku kun gaadho caawa Faadmaan tuuraya. Ma ninkii ku dhacay ee gabadhaasaa ku sameeyey ee jibaanka bahalka sameeyey, wallaahi waan ku tuuraya. Hadduu qosolku kun gaadho waan tuuraya.
Usoo tuur.
Intii la tuur qosolka taabta. Sheekadu waa madax xanuun eh. Ku soco.
Waxaa dhacday kun gaadhsiin maayaane.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, lacagtii baan diray, 10,000 baan diray.
Haye.
Horta waan wareysin, waan wardoon tegey. Markaan wardoon tegey, nin adeerkiisoo meesha joogay baan wareystay, sidii buu ii sheegay. Nin kale aan wareystay, sidii buu ii sheegay. Dadkii sidii bay isugu wada raaceen. Islaantii waxaan ku uri yaa iminka u soo soconayo mas'uulka ahaayo lacagtan iyo waxaan ururinayay? Nin bay ii sheegtay markaa macruuf ahaayo magaalada laga garanayay. 10,000 baa ninkii ku shubay. Intaana 10,000 shubin waxaan ku iri taleefanka iigu geeye. Taleefankii baa laigu geeyey.
Waan la hadlay, markaasuu iska ooyey: "Heblaayooy, dulmi baan kaa galay. Heblaayoy, nafsigaagii baa igu dhacay. Heblaayoy, weligay ufiya ishii kacay kuftoonaya maad odhan. Shalayto adigaa wax kasta noloshayda bixinayo daberayay. Waan kugu jasaaray. Heblaayo, raalli ahow. Heblaayoy, maanta garab adiga aan ahayn ma haysto."
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Waad
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Aniga caawa digaaga loo ekaaday xitaa tiibadkaatay. Waxaa dhacday ciilka hayaa awgiis.
Beri sheekadan reaction baan ka soo bixinaya. Hadda waxaan bilaabay sheekadii habeenkaa ugu dhiigkarka badan leh inaan reaction YouTube ka soo bixino. Sheekadan waa sheeko waalan, madax xanuun. Waa sheekadii laakiin caawa ugu macaanay aniga xaggayga. Ku soco.
Heblaayoy walaalo, maanta adiga magantaadan ku jira. Maanta adiga magantaadan ku jira. Waxaan ku idhi lacagtu say kuugu go'day? Naagtan guursaday baa saa ii gashay, naagtan kaa soo raacay baa saa ii gashay, ayadaa lacagta igu jartay. Waxaan ku idhi waayahaye, 10,000 mar hadda soo diraya. Allah khayr ilaahay ku siiyo, waan kugu ogaa gobonimada, waan kugu ogaa wanaagga, waan kugu ogaa garab istaagga, waan kugu ogaa. Caadi dee qof nin weyn oo ooyaya adigu wax ka fool xun. Habeen dhaweed malaha
Dadka soo weydiinaya YouTube-ka maxaa idinku qoran? Cabdiqaadir Royal baa nagu qoran, saan TikTok ku qoran baa ku qoran. Halkaasa sheekooyinka dhan ka helaysaan. Ku soco.
Habeen dhaweed malaha raggu goormay ugu fool xun yihiin? Raggu waxay ugu fool xun yihiin nin weyn oo ooyaya markaad aragto.
Wuu ooyayaa markaa?
Haa.
Haye.
Wuu ooyaya. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo waxaan ku idhi istaji maya shaydaanka iska naar. 10,000 iminka haddaan bixiyo, 2,000 baa kugu hadhaysa, jeelkana waad ka soo baxaysaa. Banaanka markaad soo baxdo ayaan wada hadlaynaa.
Banaanka markaad u soo baxdaan weliba wada hadlaynaa.
Baan wada hadlaynaa, haa.
Haye.
Banaankii wuu soo baxay. Lacagtii 10,000 baa ninkii ku diray. Lacagtii 10,000 baa la bixiyey. 2,000 ballan baanu qabtay dheeraadka ahayd. Iyagaaba yidhi marka annaga hayna lacag 3,000 aan soo ururinay. 2,000 bay ku dareen. Ninkii isagoo xor iyo xalaalo banaanka u soo baxay. Naagtii warqadii buu siiyey. Taleefanka haddaba waa kan habeen iyo maalin igama dhigo. Alla heblaayoy, janna gashoy, duca qabtooy, Faadimo Khadraay, 10,000 oo doolaray jannadiyay. Inbuu 90 kaba taleefon ka soo hayaa.
Haye.
Waa anigan aniguna markuu ila hadlayo, Cabdiqaadir, uu dubaaxinaya oo xasuusanaya noloshii Haa, noloshii aan soo wada marnay quruxda badnayd, jacaylkaygaan ku guursaday.
Waa Waa jacaylka, waa jacaylkaagii dee.
Waxa weeyaan taleefonkii sidaa u wareegi jiray, codkii libaaxa, kii dacawada, waxyaabo badan baa marka aniga ii sawira.
Haye.
Inankii markaanu muddo taleefonka ka wada hadlaynay, isaga iyo inantayda yareed aan biil u bilaabay oo ay guri degan yihiin oo anigu gurigii aan ku biilo, ayaa waxaan ku heshiinay inaan mar labaad guurkaygii cusboonaysiisano.
Haye.
Guurkii baan cusboon inaan guurkaygii cusboonaysiisano.
Yaa.
Waa ninkaygii Cabdiqaadir, waa jacaylkaygii.
Faadimo dhagax ku dila. Waa dhagax ku dila Faadimo. Dee inaan tuuraya wallaahi kun gaadhsiiya, waxaad kun gaadhsiisaan qosolka.
Soonigan biilayey, soonigan isagoo qabin biilayey.
Faadimo tuur waa qosolka. Ilaahay baa idinku dhaariya kunka caawa taabta. Caawa Faadimo aan tuurno. Hal habeen Faadimo ma tuuri karina miyaa? Madaxayna xanuujisay. Ku soco Faadimo. Hey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaanu dib u go'aaminay inaan dib isugu laabano. Inta le ha tuurin 30-kaa qof madaxaad ii saarantiin ee sheekada madax xanuunkaa rabta. Deetana waxaa dhacday waa cadaab kuwaasi.
Hey.
Waxaa dhacday waxaan dib u go'aaminay inaan nolosheeda geedigii labaad, wejigii labaad ee guurkayga baan dib u qorsheynay.
Markaa Faadimo walaal marna gaari ma ka dhacday?
May.
Acuudu billah, masas ma ku riyootaa?
May.
Masla sheekaysataa? Masla hadashaa?
May, islama hadlo, islamana sheekaysto.
Wax dawooyin iyo kiniina ma kuu socdaan?
Mm-mm. Hayo markii uu isagu i waalay baan isla sheekaysan jiray, markaasaan isla hadli jiray markaan wadanka imiyo sharciga la siinay.
Waa gartay. Dee qof caadi ma ahayn. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday inankii waxaan u qorsheenay geedigii labaad ee guurkaygii baan dib u qorsheenay. Waxaan ku heshiinay mar labaad inaan isguursano. Sidii caadada ahayd isagu waxba ma hayo, anigaa lacagtii gabaatiga u diray isaga. Xaafadiibuu mar labaad la hadlay.
Inankayga adaba markaa weynaayo xaafadda adigu laysii wiilkii mar labaad meherkii baa dhacay, baasaboorkii weynaa baan haystaa, saasaan u duulo Imaaraadkan ka degay.
Haye.
Inantayda yareed baan laabta geliyey, xaajigayga baan laabta geliyey, nolol qurux badan oo qurux badan ayaan 2 bilood soo wada qaadanay. Waan ka soo tegay, waxaan idhi broseskan idiin xereynayaa oon dib idinku xereynayaa. Inanta yar markaa maan qoran, laakiin ninka waan qortay. Waxaan idhi
Inantaada yar maad qoran, ninkana waad qoratay?
Haa.
Nin hooyo nooc maatay laakiin. Hooyo hooyo ilmaheedii aan qoran ninka qoratay.
Isaga markaa magaciisa maan qoran.
Acuudu
Haadmay nin uunbaa ii qornaa, laakiin magaciisu iimuu qornay. Waxaan idhi waxaan tegayaa wadankii baan tegayaa, process baan rabaa inaan idiin xereeyo, waa inaan lawyer u dhiibo, waa inaan magacan bedelo, ila magacan ay wadanka ku joogaan sharciga ku haystaan iyo magacaas isma laha. Waa inaan inantan inaan anigu dhalay sheego, waa inaan isaga iyo inantaba aan process u bilaabo. Lawyer baan wad u dhiibay, dacwad baan dib u furay inaan anigu ninkaa ku xanaaqsanaa oon cadho kaga imi, isagay gabadhiisana aan sidaa magaciisa isagana u qariyay, gabadhiisana aanan u qoran, haddana gabadhaydii ay tahay, isaguna uu ninkaygii yahay. Fududahay hawshoo DNA loo kala qaadi karayo aniga iyo isaga iyo inanta yarba. Oo dacwadeyda laygu ninkaygii inantayda laysoo qaado.
Haye.
Waxaa dhacday adigu jiiji dheer kadib, muddo dheer kadib waa lay ogolaaday. Waan biilaa markaa guri bay degan yihiin. Markaan u tegay gurigii, guri ka yara weyn, shaqo ka yara weyn bay kiraysteen. Gurigii baa u sharaxan, biil bay qaataan. Cabdiqaadirow, waa laygu ogolaaday broseskii, waan soo qaaday.
Ma biil baad siisaa markaa?
Biil baan siiyaa, weliba lacag waxaan siiyaa labadooda ku filan oo ka badan.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaariyay, intii sheekada bilow ilaa dhammaad la socotay, gabadhaas ma qof caafimaad qabtaa? Hadduu ninkaas mar dambe xumeeyo, mase khaldan mise iyada? Bal waxaan adigu ku eega. Yaa! Hadduu xumeeyo, soo abaalkeeda maaha.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday ninkii wuxuu sameeyey iyo gabadhii waan soo qaaday, wadankii baan keenay. Hadday haddana adkaanaysaa mar labaad beelasha xidha qab.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda waxaa ka dhigtaan bes. Adkaatay. Samuuradda adkaatay bes ka soo dhiga. Hadday nafisinaa marka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan tegey gabadhii yareed iyo ninkii baan soo qaaday, guri weyn baan sii goglay, waxaan sii sharaxay qolkii nabadaan si fiican u sii sharaxay, inanta yar qolkeedii baan u sharaxay.
Maxaa sharaxday qolkii nabadda?
Qolkii nabadda ayaan si fiican u sharaxay. Inanta yar baa qolkeedii gooni ugu sharaxay. Kaarbad cas baan ilaa kaninka u dhigay, keeg welcome ah oo magaciisa iyo magaceeda ku qoran yihiin. Guriga wax kasta waan sii diyaariyey, oodkicii baan u sii diyaariyey, timirtii maxawashka ahayd, xalwadii, macmacaanadii kale, wax kasta waan sii diyaariyey. Guriga waan soo dhamaystiray adeegii. Waxaan ugu talagalay markaa inaan honeymoon bisha u horeysa guriga ku wada galno.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana waxaa dhacday gurigii markaa airportka waxaa tagnay aniga iyo inantaydii iyo inankaygii hore halkan u joognay, waan soo dhaweynay, wayna soo raaceen. Gurigii baa nimi. Guriga markaanu saa u nimi ayaa waxaa dhacday wuxuu yidhi furahaysii gaadhiga, boorsadii baan kala soo degaya. Markaan inanta yar anigu ku mashquulsanaa, boorsadiisii gaadhiga kale muu soo degin.
Haya. Adkaatay, tala miyuu baxsan doonaa?
Inantii yareed baan ku mashquulay, keegii baan soo qaaday, miiskaan dhigay, shamacyaan hareeraha ka shiday, sharaabadii baan soo qaaday. Inankaygii inantaydii way ila joogaan, iyadii yareed bay la sheekaysanayaan, wax ayaga waan faraxsanahay, farxad baan saa u da'ayna. 30 daqiiqo haddaan meesha joogno oo meeyey hebel, waan degay. Mise gaadhigaygii furihii baa ka taagan ee saa u dul saaran, mana joogo aagaas. Haddaan eegay boorsadiisiina ma saarna, aaggaana ma joogo.
Haya.
Xaggan eeg, xaggan eeg, xaggan eeg, ma joogo. Taleefon ma wato, xaggaan ka helaya? Taleefonna ma wato u. Caruurtii baan soo baxay, waxaan ku idhi ma joogo. Furihiina gaadhigu dul saarnaa. Weli shaki ima gelin aniga markaa.
Furihiina gaadhigu dul saarnaa, isagiina ma joogo. Maxaa dhacay talow? Ma guryuhu garan waayey? Maxaa khaldamay?
Wallahi Fariid buu ahaa ninkaasi. Ninkaasi Fariid buu ahaa, waa qosolka. Fariid wada taabta caawa ninka hala taageero. Ninkii baxsay. Jaamac baxsay. Ku soco.
Inantaydii markaa weyneyd ayaa igu tiri, "Hooye, ma laga yaabaa inuu wadanku kugu imaanayo ay wax kale u diyaarsanaayeen oo ay tageen?" May, see looga yaabaa? Ma hebel? No, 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 hebel waxaa ma samayn karayo. Waxaa laga yaabaa guryuhu kala garan waaye, uu lumay, uu lumay. Dee hooy, suu u lumi karayaa? Gurigu gaadhigu baakinku ku jiray. No, no, uu lumay. Waan orday oo CC kaamaradii baakinka ku jirtay baan raadiyey oon dabagalay. Waxaan arkay gaadhi cad oo meesha u soo istaagay oo uu raacay.
Yaa.
Gaadhi cad baa u soo istaagay, gaadhigii buu raacay, boorsadii xagga dambe gashaday, xagga horuu fuulay, gaadhigii buu raacay.
Adkaatay. Adkaatay. Iqra, thank you Iqra Yusuf. Inkastuu subscribe kaa dhacay. Thank you walaal. Haye.
Hadda iyo kow iyo qalbi jab cusub, hadda iyo kow iyo oohin cusub, hadda iyo kow iyo murugo cusub.
Yaduu ooyeysaa markaa?
Jacaylkaygii.
Ajaayib sheekhow. Haye.
Ninkii mar labaad baan waayay. Inantii yareed baan ku idhi, "Hooyo, aabahaa xaguu tegey?" Waxay igu tiri, "Hooyo, soo ma ogid inuu khaale cusub guursaday?" Yaa oo guriga markaad waagii naga soo tagtay gabadh buu guursaday. Wuxuu igu yiri, "Hooyada ha u sheegin, haddaa u sheegto hooyo dhoofka way naga kansalaysaa." Markaa guriga markaa lacagta noo soo dirtaba waxaa joogtay eedda cusub baa joogtay oo cuntada noo kariso oo guriga nala joogto oo nala degan. Laakiin iyadu way ii fiicnayd oo tii hore kale may ahayn, cuntada iyadaa iisoo karin jirtay, ii keeni jirtay. Wax kastaan u baahda way isiin jirtay. Markaa ma garanayo laakiin hadda meeluu tegay. Laakiin gurigii waxaa joogtay eedda cusub. Oo waa kan sawiradeedii baaban hayaa. Taleefonkii waxay iga daawasiisayba sawiradii.
Maca sonkor. Maca sonkor. Haye.
Halkii waxay igu noqotay haddana hadda iyo murugo cusub, hadda iyo iska baroor diiq. Ninkii meelba kuma ogi, jaan iyo cidhib meeluu dhigay.
Haye.
Oo ninkan jeelka ka soo saaray lacagtiisii deynta ahayd hagbadii ilaa hadda waan ku jiraa oo waan bixiyaa. Weli igamay dhammaan. Waa ninkan soo kaxeeyey, waa ninkan shalay wejigayga u xumeeyey, ilmahayga yaraa u diray.
Sheekadan sheeko ka waalan habeenada maynaa dhegeysan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadu macaana oo madax xanuun badana oo waali badana, bal ku soco.
Gurigii baan ka guuray leanna gurigii haddaan qolkii nabadda haddaan tago wixii aan wada diyaariyey ayaan arkaya oon ugu talagalay. Way ii sawirnaan jirtay isagoo xaggaa ku jiifa, anaan halkaa jiifo, isagoo maryaha xidhanaya. Maryaha xitaa dee Afrika macaawis baa lagu joogaayo, xaggan lagu joogo qurbaha iyo kuwaas way kala duwan yihiin. Maryahan u soo iibiyaan ugu talagalay, kuwii dhaxantaan u soo iibiyaan ugu talagalay, jaakadihii, kabihii dhaxantaan u soo iibiyey. Suuqa haddaan taga waxbaan soo iibin jiray, cadaradii ragga, cadaradii dumarka, ee wixii oodkacaan isaga u diyaarinayey, wixii aan isaga u diyaarinayey. Markaan gurigii markaan arko, qolkii nabadda markaan galo, waxbaa ii sawirmaya.
Faadumay lagugu dhufay. Haye.
Confuse baan ku noqonayaa. Fadhigii markaan imaado, fadhi isaga aan ugu talagalay oo cusub aan ugu talagalay halkaa inaan annaga isaga wada fadhiisano, xilligan TV-ga wada daawanayno.
Haye.
Fadhigii waxbaa ii sawirmay. Kijadii wax kasta dee guriga oo aan soo dhigay wax cusub markaan soo dhigayna.
Maxaa u sawir Maxaa u sawirmaya idinla tahay? Maxaa u sawirmaya Faadumo? Haye.
Wax kasta oo guriga yaalla waa wax cusub. Markaan soo gadayna waxaan u soo u niyeysanayay inaan aniga iyo xaajigaygu waqti ku wada qaadan doono. Madbaxan inaan xaajigayga cuntada ugu karin doono. Halkan inaan aniga isaga ku wada cuntayn doono.
Haye.
Ilaa suuliga sharaxaado gooniyo suuliyadu leeyihiin baan ku sharaxay asaga aawadiis.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo gurigii ka guuray, alaabtiisiyo sidii u taala Inantaydii baan ku uri soo iibi, guri kale aan u guuray. Aniga inantaydi yareed laba maqsin baan kiraysanay. Waxaan noqday markaa qof markastaba wax ilaabaysa. Furaha gaadhiga haddaan halkaa dhigo waan ilaabayaa. Gaadhiga haddaan baakinka geliyo meeshuu yaalay hadhow waa inaan saacad raadiyo gaadhiga xaggaa dhigtay.
Haye.
Waxaan noqday qof madax xanuun fara badan. Waxaan noqday qof dulqaadkii ka yaraaday oo qofku hadduu laba jeer ila hadlo rabta inay qayliso qofkan ku qayliso. Waxaan noqday qof rabta mararka qaar inay iska oydo, intaan iska fadhiisto iska ooyo oon ku ilaa aan ku nafisayo.
Haye.
Waxaan noqday qof mararka qaar doonaysa inay iska qayliso, inta meel cidla istaagto qayliso waa rabta.
Adaa isku keenee. Haye.
Waxaan noqday qof gebigeedaba dhaqamo kale oon dhaqamadeydii ahayn. Qof weyna waan ahay iminka, dee inan yar oo looga qaadan karayo waxana ma ihi oo dee gabadh weyn baan ahay.
Haye.
Muddo markaan sidii ahaa waxaa igu soo dhacay waagii aan imi wadanka gabdhihii qur-aanka i geeyey, qur-aan akhriska masaajidkii baan tegey. Qur-aan baan ku uri saara, nin baa saa ii galay, aan soo kaxeeyey, ilmahayga aabihiis ahaa iga baxsaday, jaani cidhi meel u dhigay garan maayo. Inuu Ilaahay qalbiga iiga reebo anigana aanu iwaalin. Qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, masaajidkaan iska galay, kitaabkii baan bartay, qur-aankii baan bartay, diintii baan bartay, kitaabkaasun baa iska fadhiisay fadhiyaa. Halkii hadda noloshii aan ku jiro muddo 7 sano aan masaajidkii ku jiro iyo sanad aan waali iyo miirqab u dhexeeyey, 8 sano uu maqan yahay ayuu maalintii dambena soo raadiyey.
Yaa.
8 sano kadib ayuuna soo raadiyey.
Yaa idin soo raadiyey?
Ninkaygi.
Yaa Faadimo?
Ninkaygii walaalo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا لا حول ولا قوة إلا بالله. Ninkaygiya?
Haa.
Ilaah baan idinku dhaariya, Faadimo ma caafimaad qabtaa? Way caafimaad qabtaa waa oohinta, ma caafimaad qabtaa waa qosolka. Gabadhaas ma caafimaad qabtaa? Wixii ku dhaca ma qalad baa iyada isu geysatay? Ilaahayow xaaladda inta kugu jeexjeexo ood ogolaatid. Maxaan kugu duceeya caawa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, uu ii yimi isagii oo waddan kale intuu iska dhiibay, xaaskii keensaday, xaaladaha kusoo jeexjeexday, boolis ugu wacday, albaabka kasoo saartay, balwad bartay, nolosha ka dhacay oo nooc kale aadan garanay siduu u eegyahay.
Oo ninkaaga waad ka naxaysaa dee.
Why not walaalo?
Khamri buu bartay miya walaalo?
Three three tenkii maad ilowday walaal Cabdiqaadir.
Walaalo, ma noloshiibu ka dhacay?
Noloshiibuu ka dhacay.
Dhimay walaalo ma oo hadda ninku waa khalaasba.
Naagtiiba Waa khalaas, uu baaba'ay.
Oo walaalo cid kale ma haysta miyaa oo caawisa walaalo?
May, naagtu way baacisay Cabdiqaadir oo boolis bay ugu yeedhay, banaanka looga saaray, kuma noqon kartid baa lagu yiri. Khasab bay iskaga furtay. Isagoo aan ciddadii u dhammaan ayay nin kale guursatay. Awalba inay kusoo dhoofto unbay rabtay, hanti bay u gashay.
Oo walaalo waad ka naxsantahay hadda soo maaha walaal qaali?
Cabdiqaadir Way not Cabdiqaadir oo ninkaygii xaaladdu soo jeexjeexay. Ila oy walaalo, ila oy.
Wayna wanaagsan. Wallahi wayna wanaagsan wallahi. Wixii intaa ka dambeeyana samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Ee qofka bini'aadanka waxaa ku badan naxariistaa ku badan. Doqon maaha, waa fariid weeye. Nacas waxaa ku badan teda kale waa ninkeedii. Rab. Hay walaal, isagoo wixii markaad maqashay waad oyday walaalo. Wax baad dareentay.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wadankaa uu joogo markaa markuu balwadii galay gabadhii isagoonay ciddadii ka bixin ay nin kale guursatay, ninkiibuu weeraray, liiska madow buu ku jiraa markaa mana shaqayn karayo. Sharcigiisiina liiska madow buu galay.
Ma nin buu dilay?
Uu weeraray ninkii gabadha guursaday, gabadhan uu keenay ee xaaladaha ku jeexjeexday, ninkii guursaday buu weeraray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo waaba dilaabaa.
Haa.
Laakiin waxba inagama gelin dee, waa ninkaagii dee.
Waa ninkaygii walaal.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow uu noo yimi.
Markuu noo yimi uu gurigii noogu yimi, horta waan ka naxay korkiisu suu u eegyahay. Walaa Cabdiyoo madoobaaday oo dhuubtay oo baaba'ay oo timihii qaarna ka biibeen qaarna ciraysteen oo garhkii ku baxay oo Shaarubihii oo kaxay.
Ka xir. Ka xir walaala, ka xir Faadimoy. Samuurada waxaa ka dhigtaan ka xir, usoo wada qora ka xir. Anigu waan taageersanay. Waa intaa wax ka badan madax xanuun ma karo. Haddii kale caafimaadkayga halis ku jira. Ka xir walaala. Maxaa tiri walaala?
Shaarubaha markuu biyaha cabayo shaarubaha ugu horeynaya, shaarubihii ku baxeen oo garhkii ku baxay.
Waa Cabdi.
Waa Cabdi walaalo. Oo
Wallaahi billahi. De waa dadkan madaxaan xanuujiya. Ka xir inaan ku oran, ka xir inaan ku dhaho wey. Ku soco.
Timihii qaybna ka biibeen qaybna cira saa u gogoysay. Ayuu war maxaa saa kuu galay? Intaana anigu tuu igu geystay aanan xasuusan. Dee midda kale anigu iminka gabadh diin baratay baan ahay oo xaq buu igu leeyahay, waa ninkaygii ila imuu furina.
Maxaa tiri walaalo?
Waa xaq buu igu leeyahay, waa ninkaygii imuu furin. Gabadh diin baratay baan ahay. Ilaahay dartii baan u soo xereeyey. Soo gal. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay noloshani? Markaasuu lugahayga qabsaday. Heblaayo mar labaad baan khalad kaa galay. Markastaan adiga khalad kaa gala nafsigaaga waan arkaa. Saasaa igu soo dhacday. Wadankaa jaarkaan iska dhiibay. Sharci baan ka qaatay. Inaga naagti naag baan aan wadankii ku guursaday baan keenay. Naagti saasay ii gashay. Nin bay gurigii kusoo hoysatay anigoo qaba. Balaayo ka sheekeey.
Ma la oyday?
Waan la ooyey. Waan kaxeeyey Cabdiqaadir oo soo maydhay. Karkii baan ka soo xiiray. Shaarubihii baan ka gaagaabiyey.
Ma ka xir tahay?
Waan ka xiiray. Waa not waa ninkaygii.
Maasha Allah, maasha Allah ya Rabb. Dhammaantiin waxaad taabataan oohinta gabadhani waa fariid weeye. Waa doqonna waa qosolka. Dhammaantiin oohinta laakiin taabta. Waa fariid gabadhani. Ninkeedii bay raalli u tahay. Ku soco walaalo.
Cabdiqaadir oo qaar baa qosolka ku yaacay.
Waxaa sidin kuwaas. Waxaanay jacaylkeena waxba ka aqoon. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii soo kaxeeyey oo garhkii ka jaray, shaarubihii ka gaagaabiyey, timihii waxaan u mariyey xina, xinaan qooshay, xinaan timihii ka mariyey, cuntaan siiyo, gaajadii baan ka bi'iyey, waan seexiyey. Maxaa ku aalay baan ku uri walaal, adigu maxaad nooga baxsatay? Naagtu wax ma kuu dhashay? May, waxba iima dhalan, dhashaba way iska ilaalin jirtay. Tii hore adiga raacday wax ma kuu dhashay?
Ma xidnaad u marisay?
Xinaan timihii u mariyey.
Cagaha biyo kulul ma u gelisay?
Waan u geliyey timaha saa madaxa saasaan ugu masaajeeyey. Waan dejiyey, hadal qabow baan kula hadlayaa naxariis leh.
Annagu waxaanu sidanaa kool maaha miyaa talow? Annagu waxaanu sidanaa kool maaha miyaa?
Ma aqaano.
Waa gartaa.
Ma aqaano Cabdiqaadir waxaad wadatid wuxuu yahay. Deetana malaa 3 3 10 baanu ahayne.
Beri baan soo baadhaya, ku soco.
Waxaan ku iri tii hore adiga raacdayna awlaad ma kuu dhashay? Maybe igu yiri. Laba jeer baad iwaashaan ku iri. Iminka ma waxaad usoo noqotay inaad mar saddexaad iwaasho? Wuxuu igu yiri maya wallaahi kuma waalayo. Wallaahi waan toobad keenay. Qof wanaagsan baa tahay, wanaagga dun wanaagaad u dhalatay. Mar labaad bay ku aqbali maan lahayn. Maanta meelaan ku noqdo iyo meelaan tago ma haysto. Mar kasta igu adkaato nolosha adigunba ila baxsan jiray. Maantana inaad ila baxsato, nolol ii samayso, i saamaxdo, agtaadaan fadhiyaan raba.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Hablo midaan ogolaateen ilaa mid ku dhaariyey. Qofka hadduu saa kuula hadlo, adun baa wanaajin jiray. Markastaan ku xumeeyo adigunbaa fari raalliyaa tahay, gabadh wanaagsan oo diin baratay baa tahay, dhaqan baa tahay. Midaan soo dhaweyseen. Inta wanaagsan waa soo dhaweyn lahaa, inta wanaagsan oohinta taabta ma soo dhaweyn waa qosolka. Laakiin inaad soo dhaweysanaan jeclay maadaama dad muslimiin aad tihiin. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadirow waayahay baan ku idhi. Waayahay baan ku idhi.
Ma ogolaatay?
Haa, waa ninkaygii. Soo dhawow baan ku idhi. Gurigu waa gurigaagii. Qalbigaygu kuu furan.
Call is not easy.
Laabtayda kuu furan. Adigunbaa markasta naga cararayay oo naga tegayay. Iminkana anigu warqad ku weydiisan maayo, ku odhan maayo warqadaydii isii. Waxa weeyaan kumana xumeynay xaqa aad igu leedahayna. Waan gudaya jannaduna lugahaagun bay ku jirtaa.
Xaaji.
Adaaba kululba.
Jannadu lugihiisay ku jirta, Cabdiqaadiro.
Waa gartay. Ilaahow jannada halkaa gashay. Jannada halkaa gashay Ilaahow ka sii waayey bal. Waa gartay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan saamaxay oo xoogaa wiila joogo uu qurux badnaaday jirka, habeenkii kareen baan saa ugu masaajeeya, kareen baan saa ugu duuga.
Hadda adkaanaysaa wallahi billahi. Yaa green baad u marisaa iyo masaajo.
Jirka markaan kareemka u marinayo, qolof jirkii qoloftii dhimatay baa saa uga daadanaysa, saa uga daadanaysa, saa uga daadanaysa. Sidii maskiiba wuxuu dhacsaday, wuxuu dhacsaday sidii maskii. Uu qurux badnaaday, uu dhalaalay. Timihiisii madaxu waxay noqdeen casaan iyo bunni iyo madow qurux badan. Garh yar baan u reebayo in yaroo gaabanoo qurux badan. Shaarubihii maalintii hore anaa ka jarjaray, laakiin maalintii dambe rayiis baan geeyey. Wuu soo nuuray, wuu soo hagaagay. Alxamdulilah, xaaladiisu markay marayso oo aan rabo wadanka inaan sharci kala raadiyo, ila wadanka isagaa markii hore waan keenay ka baxsaday. Intaa uu maqnaa waa lay weydiinayaa 8-daa sano xaguu ku maqnaa. Aan rabo inaan sharciga u dalbo oo nolosheedu noo hagaagsan tahay oo aan farxad ku jirno ayaan taleefankiisa maalinuu saa u eegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Taleefankiisii baan saa u eegay. Maxaan ku arkaad u malaynaysaa?
Maxaad ku aragtay, walaalo?
Cabdiqaadirow, waxaan ku arkay bahal inan ahoo dirac yar keliyaata sidato, timuhu saa u sii daysan yihiinoo sawirro u soo diraysaa, dhac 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 dhac. Sawiradii haddaan saa u dhaafay
Doofaar abidkii ma daahiro hadduu durduriyo dabaal galo.
Durdur iyo Dabaal galo.
Doofaar abadkii ma daahiro hadduu durduriyo dabaal galo. Qofka hadduu mar xun yahayba waa xun yahay. Soo ma ogdin? Hee.
Saasun qoraaladii unbaan saa u sii raacay. Mise gabadha waxaa ka dhexeeya xiriir dheer waan sii raacay. Mise gabadhan uu guursadayba. Cabdiqaadir oo ha guursadee, muu guursan mar hore intuu soo ba'ayay meelaha soo balanbalayay. Hadda markii lugaha qabo u galay ee lugaha aan raysu geliyey, jannadii yareed adduunka uu ku jiro, cuntadiisa aan halkaa u soo dhigay, sharci la raadinaya, raba inaan loo yar u qabto, ayuu naagta guursaday.
Ma intan uu kula joogu guursadayba?
Lacagtan uu ku guursanaya anigaa siiyo, markuu baxayaba lacag baan sii siiyaan kudhada maqaaxida iyo meelahaas ka dhigo fadhi bahalkii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allah. War waxaan oo kale weligin ma maqashay? Waxaan ku weydiiyey, walaalo, marka adigu ma ayidaad u ekayd?
May, uma eeki, gabadh waxaana xarago u dhalatay.
Walaal, ma af ur baad lahayd oo qof lala joogi karay maad ahayn miyaa?
Maya, xanja kulayl iyo nacnac kulaylka iyo afkayga iyo haylka iyo qorfuuka maba dhammaan jirin.
Walaal, marka maxaa qaldan, walaal? Waxbaa qaldanay. Waxbaa fii cillad baa gurigan ka jirta. Cillad baa jirta.
Cabdiqaadir
Hee.
Cabdiqaadir oo saa markaan u arkay waxa ii sawirantayba noloshii madoobeeda markii u horreysay Imaaraadka oo intuu dukaankaygii la wareegay naagta guursaday. Tii kale haddeer aan waalnaa sanadka muddada sanadka aan waalnaa noloshii baaba ii sawirantay. Gabadhan uu qabaa haa. Noloshan iyo sidan iyo jacaylkaygii iyo xabiibti tii waan ku waqti gaadhaya adiiba ku qoran. Oo aniga xitaa axsaan iilama hadlayo, ma laha gabadh wanaagsan baan qabaayo isoo dhaweyso i cafise xitaa ma laha.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu leeyahay waan ku danaysanaya, waan ku dangaadhaya. Tii waan ku dangaadhaya. Tii aan ku dangaadhayay baan la joogaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Taleefankan muu dhigi jirin, anagumay soo dhici jirin, Cabdiqaadirow. Ee sonkortan shaaha ku karsinayna intay naga dhamaatay baan ku uri supermarket yaroo saa nooga hooseeyey ora sonkor inooga soo qabo. Markaa uu sii ilaabay, miisku ku ilaabay.
Talama fariid bay noqon doontaa. Ilaahay oo fariid ka dhig. Aamiin dhaha. Hal mar baanu ducaynaynaa. Ilaahay oo dhiig u yeel inantaas. Aamiin. Ilaahay oo fariid ka dhig. Aamiin. Ilaahay oo intuu maqan yahay go'aan sii gaadha yaa rabbilcaalamiin. War u duceeya. War aamiin dhaha, waa inanta Soomaaliyeed. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantiisii yareyd markaa way joogtaayo de, laakiin gabadh weyn markaas ah ayaa joogta. Uu yimi, sonkortii buu keenay, waan ka qaaday, shaahii baan u soo kariyey, shaahii baan siiyey, cashaan u soo kariyey, cashadii baan siiyey.
Waxba maan dareensiin inaan arkay sawiradii, inaanan arkin waxaasoo dhan maan dareensiin. Cashadii baan u soo kariyey, cashadii baan siiyey, uu cunay. Qolkii nabadaan iska tagnay, waanu iska seexanay. Allahu mustacaanay, wax taleefona maan qabana, waxaan siri wad qarxi, waxbaa kaa soo baxaya.
Haye.
Wax taleefona maan qaban. Waxa dhacday
Haye.
in iska seexay habeenkii. Markuu seexday, inantii yareed baan aroortii kaxeeyey, gurigii walaasheed baan geeyey.
Haye.
Waxaan ku uhi halkan hooyo 2 wiig soo joog. 2 wiig soo joog. Gurigii markaan geeyey, inantii yareedaan kaxeeyey, ayaa waxa dhacday isagii baan ku idhi miyaadan tegayn maqaaxiyahaaga? May, waan tegaya, waan tegaya. Waayahay, orod iska tago. Maqaaxiyihii buu aaday. Nimankii guryahan la ballamay baan u yeedhay. Furihii albaabkan bedeshay. Furihii albaabka markaan bedeshay, dharkiisii ayaan soo ururiyey. Dharkiisii oo dhan, kabihiisii, ku aniga de waxba ilama iman, waxba aniga u iibiyey.
Samuurada ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ilaahay fariid noqotaa. Ku soco, waxaan hayn ha soo qorina.
Dharkiisii baan soo ururiyey.
Ku soco keliya samuurada. Ku soco bes. Ku soco Faadimo. Ilaahu fariidtaa ku wad.
Dharkiisii baan soo ururiyey, kabihiisii baan soo ururiyey, wixiisii oo dhan baan soo ururiyey. Bac baan ku guray, bacahan midmadowga qashinka lagu guro, caagii qashinka guriga hortiisa yaalaan ku riday.
Haya.
Waxaan ka reebay isku joog keliyaata iyo jaakad yaroo maalintuu ii imanayay uu xidhnaa. Isku jooggu maalintuu ii imanayay xidhnaa iyo jaakadii iyo beerkii kabaha uu xidhnaa baan bac yar ku riday. Bacahan yararee shoobinkaan ku sii dhex riday, kadinkaan u dhigay. Waxaan dul saaray cadaygiisii, burushkiisii iyo koolgeydiisii.
Haya.
Uu yimi, bacdan mabuu arkinoo dee mabuu eegayna, qashin buu moodaya, furii buu sitay, aqalkii buu jiri fur, ma furmayo. Wuu soo garaacay, waan ka qabtay, hee, albaabka iga furaya, ma furmaye. Bac yaro noocaasi ma taala albaabka? Haa, way taala. Eeg maxaa ku jira? Wuu eegay isku jooggii uskaga, maalintuu isku jooggaa iila imanayay qarmuunka iyo shiirka iyo uskaga ka urayay. Ilaahay baa yaabkuu keenay. Dhinaca dabaysha hadduu kaa maro waa suuxaysi.
Haya.
Waxaa ku jira isku joogii iyo koolgeydiya baa ku jira. Muxuu ahaa? Waa taa dhar guriga, weliba asxaan baan kuu sameeyo, koolgeydii iyo burushkii baan siri beri meelaha markuu seexdo ha ku cadaydo. Heblaayo, inantii heblaayo, sawirkaan kuu soo diray eeg, ee sawirkaa lahayd ee quruxda badnayd eed guursatay ee lacagteeda mar saddexaad aniga ima qalbi jebinaysid. Gurigayga aaggiisa haddaad soo istaagtid boolis baan kuu dhiibaya.
Haya.
Bacdaada qaado, warqadaydana soo dir, haddaad doontidna hayso, godka la gal, laakiin aaggaa gurigayga ha ka soo wareeg.
Haya.
Imse jeer baan kuusoo dulqaatay, imse jeer baan kuusoo sabray, imse jeer baan kula kufaa kula kacay.
Haya.
Cabdiqaadir uu orday, magaaladii buu tegey. Magaalada marka anigu intaasoo dhan baa deganaa, weji baan ku leeyahay. Uu orday, magaaladii buu tegey, dadkii magaaladoo dhan buu u yeedhay. Waan khaldamay, naagta waan furayaa, ma rabo guriga inaan ka baxo, halayla hadlo. Waa la ii yimi, muslim iyo gaal waa la isugu ka yimi. Waxaan dhahay calaashaasi tima ka soo baxeen. Khalaas, ninkaas qalbigayga uu ka baxay. Araggiisa haddaan arkaba olol baa imaraya. Maxaan saamaxaa? Araggiisa markaan arkaba olol baa imaraya.
Haya.
Wax kasta samee, naagtii soo fur. Guriga hortiisuu fadhiisan jiray markaa. Guriga hortiisuu fadhiisan jiray.
Okay, hablahan weydiina markaa. Hadda markaa maadaama guriga hortiisa fadhiisanay naagtiina soo furay, ma soo ceshan laydeen? Waa soo ceshan laydeen, waa oohinta. Weligay ma soo celiyo, waa qosolka. Haya.
Guriga hortiisuu markaa fadhiistaa. Deetana ilaa sharci ma haysto, meeluu taga ma haysto, naagtan uu guursaday wadankii joogto uma tegi karayo. Wuxuu islahaa tani ha ku dangaadho, sharciga ha kuu qaado markaa aad tagtid. Isagoo ila hadlaya, heblaa ila hadal, heblaa ila hadal, baan gaadhiga ka haystaa ka dhaqaaqaa. Waxaan karaahsaday markaa qofkan maalin kasta halkaa ku daba ordaya guriga hortiisa kuu fadhiya.
Haya.
Gurigaan soo kiraystay. Gurigii markaan soo kiraystay ayaan gurigaygii macamaryahaygii wixiiba yaalaan ka guuray.
Yaa.
Gurigaygii oo maryihii iyo alaabtii wixiiba yaalaan baan ka guuray.
Waan gartaa.
Gabadh markaa Soomaaliyeed ahaydoo guri kiraa raadinaysay baan ku wareejiyey. Waxaan ku uri alaabtana ama iska daadi ama adigu qaado, alaabteedu way cusub tahay. Keliya hataa saxaan ii sameeyo, dharkayga iyo cadaradayda iyo alaabtayda boorso iigu gur, gurigaaga hay taalo.
Waagaan imaadaan kaa qaadan doona.
Haye, fariid bay noqotay gabadhii. Haye.
Guri kalaan kareystay, gurigii kalaan sidii ku degay. Ninkii wuxuu iskaga noqday wadankii uu sharciga ku lahaa ee black listiga uu galay, halkiibuu iska joogay. Halkii isagoo jooga ayuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu u tegay qoladii immigrationka wadankaas, wuxuu yidhi wadankayga halay tuuro. Wadankii baa loo tuuray, wadankiibuu ku geeriyooday.
Dhimay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa Caawo dhan waa marxuum, caawo dhan waa marxuumkeenu aakhire kaga daba tegaynay.
Wadankiibuu ku geeriyooday. Waynu kaga daba tegayna, isagaa waxun adduunka sii dhigtay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Wadankiibuu ku geeriyooday. Wadankii markuu ku geeriyooday oo naloo soo sheegay, Allah u naxariisto.
Balsho xitaa Meytidaynu ka daba tegaynaa miyaa hablow? Waa gartay.
Haddaad adduunka ku xumaataan, ilaa aakhiro waynu daba soconayna annagoo dhan dumar nahay.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Waxaa dhacday markaa halkaasuu ku geeriyooday. Waa la iisoo sheegay, Allah u naxariistaan idhi, laakiin ilaa hadda uu geeriyooday maan saamixin, qalbigayga uu ku jira.
Ma meytidii?
Marka ha sheekada waxaan usoo gudbiyey, mar kasta aan xasuusto ama aan magaciisii arko, si kaasaan isku idhaahdo saamax, qalbigii baan ogolay. Afka haddaan ka idhaahdo saamax, haddaan ka dhaadhiciyo.
Okay, dad labada kun iyo saddex boqol na daawanaysan su'aal weydiinayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, meytidaas ma cafin leydeen mise midaan cafisin? Meytida uu dhintay qofka Waan cafini lahaa qosolka taabta.
Qalbigii baan ogolayn.
Ma cafiyeen meytida oohinta taabta. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, waan idin salaamay. Faadumo, Asma,
Calaykum asalaam.
Aad baan kaga qaaday.
Maxamed Ugaaso, Qaali Cabdi, aad baa idin salaamaya iyo dhammaan inta hoos joogtaba.
Inaa Aad baan kaa qaadan.
Faadumo.
Calaykum assalaam, waan kaa qaadnay Muxiidiin.
Faadumo, baryahan de waxaad bilowday, waxaan u malaynayaa jamaad baa sheekooyinkii dhiig karka dadka ku kicinayay bilowday baa ilato. Waxaan ku sheekooyinkii horaad ku noqotay, inaba caadi maaha.
Wallaahi billaahi sheekadani waa sheeko waa. Laakiin Muxiidiinow, ka waran 54-ka qof ee hadda taabtay ninkaa dhintay xitaa maana cafinin?
Har kuwaas waa xanuunsanaya.
Anigaa ku jira, Cabdiqaadir, ma wax la cafiyuu ahaa? Imise jeer buu qalbada jebiyey.
Way way jiran yihiin Cabdiqaadir oo qalbiga ka bukaan kuwaas.
Allah idin caafiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Thank you Faadima, sheeko aad u qurux badan tahay wallahi.
Cabdiqaadir, intaana ka bixin markaa inantu waxay leedahay ii soo duceeya in Ilaahay qalbiga iga reebo aan saamaxo waaye.
Thank you guys. 2300 ku joogta inta sheekadani dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal isla caawa ka daawada. Sheekadan waxaa ahayd sheeko aan inaba caadi ahayn. Horta sheekadu madaxa idin xanuujinaysaa, laakiin gadaal meyti bay ka noqonaysaa.
Iska saamax Faadumo, iska saamax.
Iska soo daawada le. Waa gart. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ninkaa u naxariisto. Ugaasa ma joogtaa? Ugaasa.